Waxaa weeye dagaalka gala, dagaalka galaana matala iyo wixii la mid ah iyo nooga baxa waddanka yaga, sidii garaadadayadu hadleen. Halka waxaa fadhiya odayaashii Jaacsiyaad iyo rag degaankii Jaacsiyaad iyo rag degaankii Jaacsiyaad nooga yimi oo tiradoodu 13, 12 ay tahay. Raggaasi waa heer Dhamasaareed, waa heer Shululxeed, waa heer Balle Hadhac. Raggaasi Tuulo Samakaab, Yagoori, Dhamasaar, waa raggii degaanka ku ahaa. Waxaan u malaynayaa cadowga halkaa deggan ee ay isku dhowaayeen ayay ka soo fogaadeen. SNC iyo halgankan Dhulbahanta ku jiro iyo Harti ayay ku soo dhowaadeen, lana mowqif yihiin. Waxay sheegeen inay mowqifka Harti taagan yahay ay qaateen iyo halganka SNC oo ku dhimanayaan oo ku dagaalamayaan oo dhiiggooda u daadinayaan oo naftooda u hurayaan ayay halkan ka caddayn doonaan ama ka caddeeyeen. Waxayna ka soo fogaadeen cadowga SNM iyo maamulka dhegaha leeyahay inaa Biixi inaanay la mowqif ahayn, lana shaqayn doonin, waxna u qaban doonin. Arrin caynkaasabaa halkan maanta ka dhacaysa. Iyagaa hadalkooda ku hadlaya, iyagaa mowqifkooda sheegaya. Arrintaas baanu odayaal ka nahay maanta halka u fadhinaa. Waxaanu fariin halka u marinaynaa haddaanu odayaasha Jaacsiyaad, maamulka SC iyo Harti iyo intii cadow ay isu noqdeen ama cadow isu ahaayeen, SNM iyo Harti, SNC, in raggaasi maanta aan dib loogu tuhmi doonin nimankaa SNM, aanay la shaqayn doonin, aanay siru sheegi doonin, aanay wax u qaban doonin, ay tolkood la dhimanayaan. Intaa unbay halka ka caddayn doonaan. Innaguna fariintaa waxaanu faraynaa oo u gudbinaynaa Harti iyo Daarood iyo SNC in maanta Dhulbahanta beri ka SNM waa intii u dambaysay. Haddii wax kale joogaanna sidan oo kale u imaan doonaan. Maanta lagu tumi maayo, wax yar maahee oo in Cambaashe wato maahee, in maanta nin Dhulbahanta ah isagoo ninkii kale dhiiggiisii daadanaya uu maanta la shaqeeyo SNM dib loogu tumi maayo. Waxaa weeye dagaalka gala, dagaalka galaana matala iyo wixii la mid ah iyo nooga baxa waddanka yaga, sidii garaadadayadu hadleen baanu ku gowracanna. Nooga baxa waddanka yaga, gobolka ka baxa, dhulka Dhulbahante ka baxa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa yidhi waa ku gowracanna. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu yidhi gala dagaalka, dagaalkaanu gelaynaa. Wax maanta war miyaa waxaynu harsan yihiin? Noogama harsana waxba. Waxaanu ku khasbannahay hadalka ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka SC iyo maamulka SC iyo mowqifka Daarood baanu ku khasbannahay oo qaadannay oo ku gowracannahay. Ninkii maanta wax kale u laaban yihiinu ha sugin wax kale. Ragga maanta hadlaya ee meelaha ka hadlaya.